Daraasad bay leedahay waddadu, daraasadeeduna waa dhammaystirantay, qorshaha dee dowladnimadana way ku, laakiin waxaa jira 20 kilomitr oo dhowdhow oo imika iyada carrituulkeeda la dhammaystiray, qalab ka xun yahay. Markaa qalabkii way soo iibiyaan, badhka kalena annagaa qiimeyn doona insha Allahu tacaala, usoo diri doona makaaniyada usoo diri doona. Marka taasna insha Allahu iyadana sidaan u kicin lahay.
Waddada Tabca waxay wax ka taraysaa dhaqaalaha, dhinaca dalxiiskay wax ka taraysaa, dhinaca kalluunka. Dee programkii xisbiga Wadanina way ka mid ahayd waddada Tabca iyo dekadda Maydhba in la dhiso.
Waddadaas in ay dhammaato insha Allah, intaad xilka hayso ay dhammaato insha Allah.
Siday ogtihiin, waddadani waxay halbowlo u tahay guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan. Kheyraadka badda iyo kheyraadka buurta ku jira laftarkeedaba manaafacaad bay u tahay oo laga manaafacaadsanaya xilliyada la dhamaystiro.
Waddadani waxay u leedahay muhiimad dheeraada dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha iyo nolosha ummadda tan bariga joogta oo dhaqdhaqaaqu ku yaryahay. Muhiimaddaa waa isla garanaynaa.
Waddadan waxaa muddo sanadihii ugu dambeeyeyba la rafanayey communitiga qurbajooggaa soo aasaasay. Wax badan bay waddada ka qabteen.
Halkan aynu galabta ku sugannahay waxa weeyaan godkii Tabca. Waddadan oo ah waddada isku xidha magaalo xeebeedda Maydh iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada iyo magaalada Ceergaabo. Siday ogtihiin, waddadani waxay halbowlo u tahay guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan. Kheyraadka badda iyo kheyraadka buurta ku jira laftarkeedaba manaafacaad bay u tahay oo laga manaafacaadsanaya xilliyada la dhamaystiro. Waynu aragnaa oo xoogaa yaroo dayaca baa ka muuqdo, dowladnimada inteedii dowladnimadunbaa ka dhinayd. Insha Allah waxaan rajeynaya mar haddaa maanta idinkuna ku dhan tihiin oo dowladdii tihiin, wasiiradii wasiirkii waddada iyo wasiirkii amniga tihiin, inaad qayb lixaad le ka qaadan doontaan hirgelinteeda iyo dhismaheeda, isu socodka iyo howlgelinteeda aad qayb ka qaadan doontaan.
Waddada Tabca waxay wax ka taraysaa dhaqaalaha, dhinaca dalxiiskay wax ka taraysaa, dhinaca kalluunka. Marka dhaqaalo badan bay wax ka taraysaa insha Allahu. Dee programkii xisbiga Wadanina way ka mid ahayd waddada Tabca iyo dekadda Maydhba in la dhiso.
Feasibility study-ga waa mid aada u diyaarsan oo si wanaagsan looga shaqeeyey. Mudane wasiir, feasibility study-gaasi waa mid oo waddadan wax ka taraya haddii loo helo deeqbixiyaal caalami ahna, wana feasibility iibgeli karaya. Mar haddii maanta Alla ku keenay waddadii, baahideediina aad aragtay, adigii wasiirka kale ee amniga, waxaan guddidan gacanta ku haysay qurbajoog baa markii horena dhaqaalaha bixin jiray oo waddada gaadiidkana qaybka aha soo iibshay. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo waddadan wax ku darsatay, aqoon iyo dhaqaale iyo talo iyo tacabba, waan u mahadnaqaynaa.
Waddadani waxay u leedahay muhiimad dheeraada dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha iyo nolosha ummadda tan bariga joogta oo dhaqdhaqaaqu ku yaryahay. Muhiimaddaa waa isla garanaynaa. Sida la sheegay, guddi tabarucaad oo dal iyo dibadba ka dhisan baa gacanta ku han jirtay, gaadiid bay u iibiyeen. Guddidii waxaan leeyahay aynu dib u bilowno.
Wasiir, waddadan waxaa muddo sanadihii ugu dambeeyeyba la rafanayey communitiga qurbajooggaa soo aasaasay. Fikirkaana wuxuu ka yimi inan Ilaahay khayr ha siiye, Aamine Berigeeye, oo contributionkii ugu badnaana iyadu markiiba bixisay oo dhiirigelisay. Qalabkii aad arkaysay waa la soo iibiyey. Guddi aada u qiimo badan oo iyaguna qurbaha jooga ayaa gacanta ku hayay. Guddidiibaa weli shaqaynaysa, gudahana guddi baa laga sameeyey. Wax badan bay waddada ka qabteen. Intaa aynu soo marnay iyo inta hadhayba wax badan bay ka qabteen. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, waa dadaasheen. Waxa weeyaan communitiguunbaa dee isku koobay oo shilinka jeebkooda ka soo baxay buu ahaa. Kan maanta marayso, waxaan ku rajo weynahay waddadaas in ay dhammaato insha Allah, intaad xilka hayso ay dhammaato insha Allah. Dadkii communitygana waxaan leeyahay wax badan oo gobolka Sanaag ka dhiman baa jira oo la qaban karo. Hawshii waddada haddii xukuumaddu timi keligeed ma aha hawshu, halkii iyo isku duubnidii iyo sidii qiimaha badnayd ee aad ula baxayseen sadaqa.
Muhiimaddu waxay ahayd inaan soo eegno 20-ka kilomitir ee Karin iyo ilaa iyo Ceerigaabo oo carrituulkii halkaa lagu sameeyey oo u baahan in qaybta injineerada wasaaradda qaybteeda hay'adda waddooyinku way yimaadeen, waxaanay ku sameeyeen qiimeyn bay ku sameeyeen. Kulleyba qiimeynta insha Allahu way soo saarayaan. Marka waxun baan ku talagalku waxaa in aanu eegno si loo dayactiro bal intaasi Waxay noqonayso in la eego waddada, daraasad bay leedahay waddadu, daraasadeeduna waa dhamaystirantay, qorshaha dee dowladnimadana way, laakiin waxaa jira 20 kilomitr oo dhowdhow oo imika iyada carrituulkeeda la dhamaystiray oo u baahan hadda in layer dushaa la mariyo iyo markaa daamirkii iyo jayga markaa iyaga la mariyo. Taasna injineerada hay'adda waddooyinka qiimeeyey. Markaa kolley anu markaan ka noqono waan isu tegaynaa, waan eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo qorshe in intaasi si aanay dayaca badan ee ku dhacaya usii baabi'in baanu intaana u yardad. Waddooyinka kale iyaguna daraasadda u baahan iyo qorshayaasha, waddooyin fara badan baa ku jira ficlan siyaasadda xukuumaddan oo aynu insha Allahu tacaala ku doonayno inaynu wax laga qabto. Waxaan se u mahadnaqaynaa guddida gacanta ku haysa waddadan iyo kuwa qurba joogta iyagu bilaabay, iyaguna contributionka fiican ku lahaa. Gaadiidka aynu halkaa kusoo marnay, iskaashigii la waday, wax kasta oo cid kaaga xidhani waktiga iman doonaan garan mayno, laakiin iskaashigeennii innaga inaynu sii wadno oo qolada gudaha joogtay hawsha gacanta ku haysay iyo qolada maarata qurbaha joogtaba ina iskaashigaas inuu sii socdo iyo maaragtay waddooyinka wasaaradda iyo hay'adda waddooyinka iskaashigaasi inuu sii xoog bato ayaan dooninaa. Waxaa jirta cagaf bahashii oo ay leeyihiin excavator oo iyaduna qolada maarata qolada guddidu ay gacanta ku hayeen oo markii dambe halkaa hay'adda waddooyinku ammaanaysatay oo qalab ka xun yahay. Markaa qalabkii way soo iibiyeen badhka kalena annagaa qiimeyn doona insha Allahu tacaala, u soo diri doona makaaniyada usoo diri doona. Marka taasna insha Allahu iyadana sidaan u kicin lahay iyadana falogeed qabana.